Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, waxaan maanta waraysi gaara Saab TV la yeelanayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Oo ku dhawey Kayse iyo bada Saab TV, mahadsanidin.
Guddoomiye, su-aasha koowaad, muddooyinka dambe safar dibadda ayaad ku maqnayd, waxaad kulamo la qaatay qaar ka mid a deeqbaxyaasha doorashooyinka naga taageera iyo wadamadan xiriirka leenahay. Maxaad arrimahaad kala hadashay ugu waaweynaa, maxaa ka mid ah? Bal faahfaahin naga sii.
Guud ahaan dee waad ka warqabto, waxaa burburay wadahadalkii axsaabta. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aan kala hadlay ee Nairobi waxaa ka mid ahaa inaan xog waran buuxa siiyo dadka daneeya doorashooyinka Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda, aan uga waramo mowqifka xisbiga oo ah xisbigu inuu doorasho diyaar u yahay, doonayana caqabadaha doorashada hortaagan in la qaado. Waxaan kaloo kala hadlay guud ahaan arrimaha Somaliland, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka iyo taakulada ayaa kala hadlay.
Doorashadii dib baa u dhacday, waxaa la mudeeyey dabayaaqada sanadka inay qabsoonto 2019-ka. Adigu ma aaminsan tahay in waqtiga loo qoondeeyey inay ku qabsoomayso doorashadii golaha wakiiladu?
Waxaan qabaa anigu doorashadu inay qabsoomi karto haddii la qaado caqabadaha oo ugu horeeyo in commission cusub la dhiso. Haddii maanta la dhiso, waxaynu haysanaa 11 bilood ama 10 bilood iyo xoogaa. Marka waxaan qabaa haddii waqtiga la cidhiidhiyo oo caqabadaha kale ee commissionku tahay inay caqabada yihiin, ay ka mid yihiin saami qaybsiga iyo kootaha iyo miisaaniyadda iyo xeerka, haddii intaa la qaado, waxaan qabaa in laga gaadhsiin karo 10-kaa bilood ama 11-kaa bilood.
Guddiga doorashada aad baad ugu adagti, mowqif adag baad iska taagteen, arrintuna jiiq ba u eg tahay, rag tala kama dhamaato. Ma kula tahay inaad ka tanaasuli kartaan idinku eegaya danta dalka iyo dadka si ay caqabadaha doorashada hortaagan meesha uga baxaan, doorashadana u qabsanto?
Horta annaga tanaasul la-aana lagu eedeyn maayo, oo de waxyaabo ka weyn baan ka tanaasulnay. Guddiga doorashooyinkuna waa guddi xeer beegti. Macquula maaha nin yidhi xeer beegtida kuma kalsooni in haddana la yidhaha xeer beegtiidunbaa xeerkii ama ku xukumayso kuu qaadaysa. Marka mowqifka xisbigu waxa weeye in guddi cusub oo loo siman yahay doorashada inoo qabato.
Waxaa loo sameeyey golaha wakiilada oo keliya, waxaa laga reebay golayaashii deegaanka iyo waxba looma kordhin. Waxaana hadalhayntu u badan tahay in la kala diri doono, madaxweyne u qoondaysanta inuu kala diro. Arrintaasi siday kuula muuqato?
Golaha deegaanka dee waa la doortay, doorashadeeduna waxay ku mataaneysnayd ta golaha wakiilada. Sabab loo kala reebay ama sharci ama farsamo noo muuqataa ma jirto. In la bedelo waanu rabnaa golaha yaasha deegaanka, laakiin waa in doorasho lagu bedelaa, doorashada golaha wakiiladan lagu mataaneeya doorashadooda.
Dad badani ama xukuumaddu waxay kugu eedeynaya xilligaad joogtay golaha wakiilada in sharciyo badan oo ku saabsan arrimaha doorashada aad ka gaabisay. Imidkana wadinkan diiday inay dhexdhexaad noqdaan guddiga doorashooyinka oo doorashadii qabtaan. Arrimahaas waxay ku micneynaya inay yihiin idinku caqabad ku tihiin doorashada inaan dhicinba. Arrintaasi maxaad ku difaacaysaa?
De way jirtay. Kulmiye hadduu igu eedeyn jiray berigaan golaha joogay, maanta golihii iyagaa jooga, xukuumaddii iyagaa haysta, aqlabiyadda golahu waa Kulmiye. Maxay maanta u suurtogelin waayeen haddaa igu eedeynayeen aniga inaanan suurtogelin? Maanta iyaga xilku saaran yahay, aniga ima saaraa. Hadday xeer tahay, waxaa la rabaa in xeerku ay ansixiyaan. Haddii saami qaybsi laga hadlayo, waxaa la rabaa xalkii iyagaa laga rabaa. Marka xilku maanta aniga ima saara, iyagu saaran yahay.
Waxaa soo baxay hadallo sheegaya inaad kulamo gaara yeelateen madaxweyne Muuse Biixi. Hadday jirto?
Muuse Biixi.
Muuse Biixi la kulantay, arrintaasi ma jirto?
Haa, de waxaan ka sheegay publica, waxaan ka sheegay waraysiyaan ku bixiyey, meelo kalean ka sheegay oo aan kula hadlayay taageerayaasha xisbiga. Anigu shakhsiyan laba jeer baan la kulmay madaxweyne Muuse Biixi, laakiin dee haddii la isku daro inta jeer aan la kulmay, 10 iyo 11 iyo 12 bay ka badan tahay, ama anigoo xisbiga ama anagoo xisbiyaa, laakiin anigu laba jeer baan la kulmay, labada jeerna horaan u sheegay.
Maxaad ka wada hadashay markaad gaariga u kulanteen?
Guud ahaan waxaanu ka wada hadalnay markii hore dee in wadahadalkii axsaabtu uu furmo. Labada jeerba waxaanu ka wada hadlaynay uun arrimaha dee taagtaagan markaa jiray.
Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu dhisaya, uu sheegay inuu dhisayo madaxtooye cusub, kana la rarayo, taana hadda la sheegay in dhismaheedu socdo. Arrintaasi sidee kula muuqata dhismaha cusub ee madaxtooyada cusub ee la rarayo, sidaad u aragtaa? Haddii si aad guulaysnayd hogaanka dalka, ma ku qorshaysnayd inaad dhisto madaxtooye cusub?
Dee waxay horta mudnaan bay kala leeyihiin. Xukuumadda Muuse Biixi dhowr cisho ka hor waxay tidhi 100 milyan iyo badh baa shacbigii gaajo u dhimanaya. Waxaa la soo sheegayay deymo xukuumaddu markii hore qarinaysay oo shalay la sheegay oo fara badan fara badan. Waxaasoo dhamm iyagoo shacbiga haystaan oo deyntaasi ku maqan tahay la qarsanayay, iyadoo la leeyahay shacbigii milyan iyo badh baa gaajo u dhimanaya. Mudnaan uma aha Somaliland inay guri cusub oo qasriga madaxtooye dhisato ay ku bixiso lacag fara badan oon la garanayn tiradeeda. Waxay la tahay arrintaasi mudnaan maaha, uma arko inay mudnaan tahay. Annagu haddaan iman lahaydna mudnaan noomay ahaateen, oo waxaa ka horeynaya dee adeegyada iyo arrimaha kale qaranka ka qabyada ah.
Dad badani waxay naawilayeen, adiguna hore u sheegtay markaad Nofembar 2017-kii qurbajooga dibadda kula shilaysay inaad isbeddel gun iyo baara ku samayn doonto xisbiga Wadani iyo isku shaandheer xoogan. Arrintaasi ilaa hadda maad qaadin, maxaa hortaagan inaad xisbiga ku samaysid isbeddel?
Waanu ballan qaadnay, waanu fulinaynaa, haddaanu bilownay, waanu wadnaa qolofridkii xisbiga. Sida aanu ballan qaadnayna wuu soconayaa, waanu dhammaystirmayaa insha Allah.
Xisbiga Wadani waxay haysay taageero aada u xoogan, dad badan waxay filayeen inuu guuleysan doono, taasi ma dhicin, lama filaan bay ku noqotay guuldarrada xisbiga dad badani. Ma samayseen daraasaad ama dib eegis sababihii keenay in xisbiga Wadani laga helo doorashadii?
Haa, waanu samaynay. Guddi ka madax bannaan madaxda xisbiga ayaanu xil saaray. Dhammaan gobollada way tageen, dhammaan taageerayaasha way la kulmeen, dad aan taageerayaasha ahayna way la kulmeen, way soo bandhigeen. Hoggaanka iyo guddiga fulinta waanu soo bandhignay arrimahaas.
Isbedelo xoogla ayaa ka socda Geeska Afrika, sidaad la socoto. Saameyn intee leeg ayay nagu yeelan karaan isbedeladaasu, sideyse kula muuqdaan isbedelada hadda socda?
Isbedelo weyn baa ka socda aan qarsoonayn. Dowladihii dee aanu jaarka ahayn, ama Jabuuti ha noqoto, ama Itoobiya ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Eritrea ha noqoto, shirar baa jira, wadahadallaa jira, madaxdoodu way shiraysaa. Isbedel weyn buu wadaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Indhaha dunidu maanta wuxuu ku soo jeedaa isbedelka halkaa ka socda. Shirka dhaqaalaha dunida ee lagu qabto sanad walba Switzerland ee Davos la yidhaahdo, markii ugu horreysay meel ka baxsan baa lagu qabanayaa, meeshaasina waa Itoobiya. Taasi waxay muujinaysaa caalamku inuu danaynayo isbedelka halkaa ka socda, laakiin waxaad moodaa isbedelka inaynu ka baraad lanahay oo aynaan ka warhaynin, oo aynaan xogtiisa haynin, oo saameynta inagu yeelanayo aynaan ka warhaynin, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale. Marka waxaan qabaa in xukuumaddu baraarugto oo ku baraarugto isbedelka halkaa ka socda. Anigu waxaan qabaa inuu saameyn dhinac kasta inagu leeyahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay amni, intaba.
Dad badan waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, mar kale ma isku soo taagi doonaa hogaaminta dalka uma u tartami doonaa? Arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee sharcigu Somaliland laba jeer buu ogolyahay qofku inuu tartamo. Mar baan tartamay oo xaq baan u leeyahay inaan mar labaad tartamo.
Xisbiyada mucaaridka, saddexda xisbiba, waxaa lagu tilmaamaa inaan dimuqraadiyad ku jirin dadka dhaliilaa, waxaanay lagu tilmaamaa inay ku xidhan tahay qabashadu hogaamiyaha xisbiga ama guddoomiyaha, qofkii ka hor yimaada aragtidiisna dibadda loo tuuro. Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee la iskuma wada qaadi karo axsaabta iyo xaaladaha jira, laakiin guud ahaan annagu waxaanu qabnaa dee xisbigii malaa uu taa ugu yaraa uu haayo dadka xisbiga dee anshax la saaray, laga saaray xisbiga intii uu jiray 7-daa sano, fili maayo laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof inay ka badan tahay.
Waxaana loo maray dariiqii sharciga ahaa, guddiga fulinta go'aanka gaadhay. Marka waxaan qabaa in arrintaasi aanay ahayn arrin la generalize garayn karo, la odhan karo sidaasay wada yihiin, lama odhan karo.
Xukuumaddu dhawaan waxay sheegtay inaanay xisbi wax mucaarado ka hor yimaadaba aan haynin. Taasi ma la odhan karaa xisbiga Wadani wuxuu gabay kaalinta mucaaradnimo ee laga filayay inuu istaago?
Maya, waxaan is leeyahay mucaaradadu siduu u yaqaano Kulmiye iyo sidaan u naqaano kala duwan. Waxaanu doonaynaa iyagu mucaaradadoodu waxaa laga yaabaa dee beij quray ka barteenoo waxaanu doonaynaa mucaaradad tii Kulmiye ka duwan oo xukuumaddana loogu tilmaamayo khaladaadkeeda, laakiin aan ahayn dheged baanu kaga soo saaraynaa inaan la nimaadno.
Sanadkii talada haya Muuse Biixi Cabdi waxaa la xidhay ama hanta xadhi dad badan baa la xidhay, abwaanaa la xidhay, aqoon-yahanaa la xidhay, tacadi cagufjuuleyn ayaa loo geystay saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Arrimahaas oo sidee kula muuqan adiga?
Dee arrimahaasi waa gef. Qofka dee wax sharci unbaa lagu xidhi karaa. Muwaadinka xuquuqdiisa waxaa xaqiijiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadda isaga dastuurka xaqiijiyey inay madax banaanidoodu ay madax bannaan yihiin. Markaa waa gefaf dhacay oo ku tumasho oo xuquuqul insaan iyo madax bannaanida saxaafaddaba gef lagu sameeyey weeye. Waxyaabaha ay odhan jireen, ku faani jireen reer Kulmiye markii Udub joogtay ku eedeyn jireen bay ka mid tahay. Laakiin waxaynu ka warqabnaa rikoorkii ugu sarreeyey ee saxafiyiin la xidho, joornaalo la xidho, caburinta shacbiga, maamul kastoo soo maray ka Kulmiya kaga badan maanta.
Doorashadii wadahadal baa socda si doorashooyinku qabsanto saddex xisbi qaran ah uu ka baxay xisbiga Wadani. Markii isfaham ay ka biyadiidaan siday wax u socdaan, ma laga yaabo inaad dib ugu noqotaan wadahadal saddex xisbi qaran u socday si ay u qabsoonto doorashadu?
Wax kastoo doorashadu ku qabsoomayso oo ku hirgelayso diyaar baanu nahay.
Xaalad dalka maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii ani waxaan ku qiimeyn lahaa dee madaxweynuhu wixii laga filayey iyo barnaamijkuu shacbiga u ballan qaaday inaanay fulin. Waxaan u arkaa in hoos u dhac badani jiro siyaasadaha ama fashal ku yimi siyaasaddii arrimaha dibadda, tii gudaha, midnimada shacbiga, dhaqaalaha, intaasoo dhammi inay jirto ayaan ku qiimeyn lahaa.
Guddoomiye, marka laga tago doorashooyinka golaha baarlamaanka qabsoomidooda, golaha guurtooda muddo dheer ayuu fadhiyaa, markastana isagaa kordhiya, dibna loo kordhiya. Siday kuula muuqataa in guurtida iyada lafteeda doorasho loogu qaban karo?
Horta golaha wakiiladu marba isku dayay inuu sameeyo xeerkii intii aan guddoomiye ahaa golaha guurtida. Beriga golaha guurtida diiday oo xeerku saasuu ku dhintay. Waxaana dee la filayaa marka dee golaha wakiilada la qabto in sanad kadib doorashadii guurtidana la sameeyo. Dastuurka inta badan waxaa ku cad in doorasho ay noqonayso, laakiin meel kale oo aanad u faahfaahsanayn buu ku sheegayaa in xulna noqon karto. Marka waxay la tahay dee xeerkii waa in draafkii la sameeyaa, waa in laga doodaa, ma doorashay noqonaysaa, ma xul bay noqonaysaa, tirada waxba laga bedelayaa. Adduunyadeena ma jirto inta badan, fili maayo haddii dee cilmi baaris lagu sameeyo waddan labadiisa aqal isleegyihiin xubnahoodu ma jiro. Dhowr waddan oo Afrikaanaan tegey, Etoobiyada aynu jaarka nahay labada aqal isma leeka, midna waa 150, midna waa 500 iyo xooga. Rwanda mid waa 300 oo dhow dhow, midna waa dhowr iyo 20. Kenya isagana waa 200 iyo waxoogaa baarlamaankoodu, guurtooda berigood bay samaysteen waa dhowr iyo 50. Marka inta badan isma leeka, isku waajibaadna maaha. Marka waxay u baahan tahay halkaasina waxaan is leeyahay talo qaran oo midaysan in wax bal iskaga weydiiyo, oo haddii sidaa dan loo gartana loo daayo, haddii kalena dee dunidoo dhan ma jiro. Maraykanka dee wadiga arkay oo isma leeka, waddan uu isleegaya laba aqal leh dunida ma jiro. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi in la isweydiiyo.
Oo dastuurka laftigiisu wuxuu u baahan yahay in la kabo. Madaxweyne Siilaanyo waxyaabihii ku ololeeyay bay ka mid ahay dastuurka inuu bedel wax ka bedelayo hadduu yimaado. Muuse wuu ku ololeeyey, annagu waanu ku ololeyn. Annagu diyaar baanu nahay dastuurka in la qabyo tiro, wax laga bedelo,
dib loo eego.
Kulmiya wuxuu haystaa imika 8 sano, 9 sano. Ballanteeduna waa taagan tahay, ballanqaadkay shacbiga u qaadeen weli way taagan tahay. Dad badan oo reer Somaliland danaynaya. Khaatuma berigii shuruudaheeda koowaad bay ka mid ahayd in dastuurka dib loo eego. Marka waxaan qabaa in dastuurka dib loo eego, guurtidana dee talo qaran oo aada iyo aada u qoto dheer laga yeesho. Doorashadooduna labada laba waynu qaadan karaa, in lasoo xulo iyo in la doorto, laakiin waxaa labada aada ugu sii cad in la doorto. Haddii la xulana dee laisla gartana waa dee talo laisku raaco ay noqoto.
Oo meesheeda.
Waa meesheeda, laakiin waxaa u baahan yahay waxaasoo dhan in la analyse gareeyo oo aanay noqon un xeer baa la sameeyo dabeedna saa maalin qura gacanta loo taagay, laakiin tala weyn in laga yeeshay arrintaas u baahan saan qabo.
Arrimaha kale caqabadaha doorashada ka taagan waxaa ka mid ah saami qaybsiga xubnaha golaha wakiilada ee gobolada. Sideeba arrintaa lagu xallin karaa bay kula muuqata adiga?
Annagu ma kulankii ugu horreeyey ay yeesheen axsaabtu bishii Sebtembar baan u malaynayaa. Annagu ra'yigayagu wuxuu ahaa, maadaama dadku ku muransan yahay gobollada iyo tirada shacbiga, aan censusna laga qaadin 30kii sane ee Somaliland jirtay, in tirakoob laga qaado, dabeedna tirakoobka lagu saleeyo saami qaybsiga kuraasida. Waa taladii xisbigu soo jeediyey. Laakiin taasi waxay u baahan tahay kolleyba dee waqti iyo lacag. Laakiin guud ahaan waxaan u aragnaa arrintaasi dee doorashadii baarlamaankii 2005tiina waxaa lagu saleeyey 33kii kursi ee Ingiriiska oo inooga tegay oo lagu dhuftay 2.5. Runtii dhinac marka laga eego dee si isku mid a loogu qaybiyo, cidna wax dheeraad ah lama siinin. Marka xaggaa fair bay ka ahayd, laakiin dee cabashada gobollada oo weliba ugu horeyso Awdalna in la tixgeliyo iyo Soolba labaduba waxay ila tahay in arrin mudan ay tahay. Axsaabtu 2016kii waxay ku heshiiyeen saddexda guddoomiye xisbi, Muuse oo markaa guddoomiye ahaa xisbiga Kulmiye, aniga oo ahaa guddoomiyaha Wadani iyo Faysal oo ahaa guddoomiyaha UCID, inaanay axsaabtu arrintaa ku filayn inay xalilaan. Dabeedna madaxweynahaanu u qoray warqad aanu leenahay madaxweynuhu ha xalilo. Go'aanku soo gaadheen saddexda xisbi way aqbalayaan. Muusana isagii baa maanta madaxweynaha, waraaqdaasina xafiiskiisay taallaa. Waxaa qabaa baarlamaankuna ma xalili karo, guurtiduna ma xalili karto, maanta isagay u taallaa. Shalay Siilaan yuura ha xalilo, isagaa madaxweynaha, dee maantana isagay u taallaa.
Ugu dambeyntii, dadweynahayna daawanaya, shaashadaha naga daawanaya, waxay maanka ku hayaan doorashooyin dib u dhacay, khilaafyo xisbiya ah. Tal ahaan adigu maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinaya, horta waxaan shacbiga u sheegaya reer Somaliland ee daawanaya waraysiga inuu xisbiga Wadani doorashadii diyaar u yahay. Madaxweyne Muuse Biixi sidii guurtidu muddo kordhinta u samaysay, tallaabo qura oo ku saabsan in doorashadu qabsoonto muu qaadin. Taasina waxay muujinaysaa inaanay dee doorasho aanay wadin xukuumaddu. Waxaanu ku boorinayn xukuumadda in muddadaa la qabtay doorashadu aanay dhaafin, komishinkana la bedelo, caqabadahana la qaado, doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaankana la wada qabto. Runtii waxaan dee saxaafadda ilaa shalayta ku jirtay in lasoo bandhigay markii ugu horreysay in xukuumaddii Kulmiye hore xukuumaddan cusub ku wareejisay 80 milyan oo dollar oo deyna. Shacbigu intaa way hadal hayeen, deyn baa lagu wareejiyey madaxweyne Muuse, deyn la qariyey bay ahayd. Sabab shacbiga looga qariyey ma garanayno. Marka arrintaasi waxay dee Ilaahay baa kashifay baan is leeyahay, oo wixii shacbigu sheegayay way soo baxeen. Marka xukuumadda waxaanu kula talinaynaa in deynta si faahfaahsan shacbiga loogu sheego, Siduu shacbigu u deymoobay loo sheego, warbixin buuxdana shacbiga loo soo bandhigo ayaan ugu baaqaya.
Daawadan intaasi waxaan kusoo koobaynaa waraysigii gaarka aan loo yeelnay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo aan ku weydiinay su-aalo dhinacyo badan leh. Intaynu mid kanoo kaa ku kulmayna, waxaad leenahay sidaasi nabadgelyo, gudoomiye.